Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani waxaanu ku soo qaadanay dugsiga Imaaraatis oo ku yaalla magaalada Hargeysa, taasi oonu ku ogaanaynay bal siday tahay xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi. Haddaba ugu horrayn daawadayaal, waxaynu u gudbi doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijkani, taasi oonu waraysan doonno ardayda wax ka dhigata dugsigaasi iyo weliba macallimiinta iyo maamulka. Daawadayaal, hadda waxaanu la fadhinaa maamulaha guud ee dugsiga Imaaraatis, taasoo aanu bal waraysi kala yeelan doono maamulaha bal siyaabaha uu dugsigani u shaqeeyo iyo taariikhdii uu dugsigani soo maray. Ugu horreyn maamule, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Som News TV.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waana dhowey walaalayaal.
Bal maamul, ugu horreyntiiba haddii aan ku weydiino, waxaad ka warantaa dugsigan iyo weliba taariikhdii uu soo maray dugsigan.
Waayo, bismillaah. Kolley walaalo, aada iyo aad baa umahadsantihiin booqashada maaragtay nagu soo booqateen. Yani dugsigan runtii asaaskiisu wuxuu ahaa 2007dii ayaa runtii maaragtay la hirgeliyey, waxaana berigaa lagu aasaasay isagoo ka kooban hoose dhexe. Iminka muddo laga joogo 6 sannadood ayaa deedna qeybtiisa secondarygana maaragtay la hirgeliyey. Marka runtii qeybta hoose dhexe waxaa ka baxay 12 dufcadood oo aan ku qiyaasi karo 900 oo arday, oo runtii dee adduunka meelo kala duwan iyo dalka gudihiisaba maaragtay runtii waxbarashadoodii u tegey. Runtii qaar baa durba dee muddadaa iyagoo maaragtay dhakhaatiir ah yani maaragtay soo noqday, qaar waa injineero, qaar waxa weeye gebageba ayay maaragtay kaga jiraan. Intooda ugu badani waxay u badnaayeen arday maaragtay Suudaan qabatay, yani meelo kala duwan oo runtii maaragtay Turkiga iyo yani Malaysia iyo yani runtii iyagana maaragtay way qabteen. Yani qeybta secondary-ga runtii saddex dufcadood ayaa maaragtay iyagana ka baxay oo ilaa 160 ardaya. Markaa dugsigu sidaas ayuu maaragtay ku aasaasmay. Runtii waxa weeye dugsigu wuxuu ka tirsanaa ama waxaa hirgeliyey hay-adda Geeska Africa ama Qarnul Afriqiya. Waxaana runtii ardayda lagula dadaali jiray runtii in arday isu dheeli tarin uu soo baxo oo yacni maadigiina maaragtay bartay, tarbiya islaamiya iyo luqal carabiyana aad iyo aada uga dhisan. Yani runtii waxa weeye dugsigu saas ayuu maaragtay muddo kusoo shaqaynayey in arday maaragtay akhlaaqna leh, maaragtay aqoontii diini iyo maadiba dhisanna uu maaragtay soo baxo ayaan runtii maaragtay uu dugsigu ku dadaalayay. Dugsigu yani waxaan odhan karaa iminka wuxuu marayaa xaaladihiisii uu maaragtay ugu fiicnaa ayuu runtii maaragtay maraya, alxamdulilah. Ardayda dhigataa waxay ku dhow yihiin ilaa 1020 arday. 1020 arday ayaa runtii maaragtay hadda dhigta waqtigan xaadirkan. Ardaydaasoo isugu jirta dugsiga hoose, dhexe, sare. Marka dugsiga hoose dhexe waxaa dhigtaa 815 arday, dugsiga sarena waxaa dhigtaa 205 arday ayaa dugsiga sarena maaragtay dhigta. Manhajka dugsiga hoose dhexe loo dhiga waxa weeye waa manhajka runtii maaragtay dalka oo la kordhiyey, yacni qeybtiisa tarbiya islaamiya iyo luqa alcarabiya yani awoodda la saaray, oo runtii waxa weeye yani saayid badani uu maaragtay la socdo. Yani qeybta dugsiga sarena runtii isaguna saas oo kale ayuu ahaan jiray. Muddo 3 sano ayaanu maaragtay ku shaqayn jiray, laakiin waxa weeye iminka wuxuu maaragtay ku shaqeeyaa muddo maaragtay 4 sano ah. Yani manhajka dowladda oo maaragtay buwaagtan heema manhajka dowladda ayaa maaragtay runtii iminka lagu dhigaa. Waxyaalahan runtii maaragtay ku dadaalana waxaa ka mid ah yani manhajka dowladda in aanu u helno runtii maaragtay maado kasta macallin maaragtay takhasuskeeda leh, waayo yani macallin dhisan ayaa maaragtay runtii arday dhisan soo saari kara. Yani macallin takhasuskeeda leh oo maaragtay faculty of education ama kuliyatu tarbiya runtii ka baxay in maaragtay loo helo, oo ardayga sidii loola dhaqmayay iyo yani darsiga ujeedadii laga lahaa yani fahmayay in maaragtay loo helo. Macalinka waxaa kaloonu ku dooranaa runtii yani macallinku isagoo takhasuskii leh inuu maaragtay muddo kusoo shaqaynayey, yani inuu muddo kusoo shaqaynayay macallinnimo oo maaragtay khibrad dheer uu maaragtay u leeyahay. Waxyaalahan ku doorana waxaa ka mid ah in macallin diini iyo akhlaaq leh oo runtii waxa weeye ardaygu uu qiyam iyo akhlaaq wanaagsan uu ka baran karo in runtii maaragtay aanu maaragtay dooranno.
Wax badanna waa kaga guuleysateen baanu leenay, iyaanu isleenay Ilaahay mahadii. Dee runtii kolley waxna maaragtay waa dhiman yihiin, yani mar walbana runtii dee in maaragtay lasii higsado halkaad maaragtay joogto, yani maalin ka wanaagsan yani shalayto in maaragtay loo dhaqaaqa ayaa maaragtay loo baahan yahay. Runtii waxyaalahan isleeyahay yani dugsigu wuu la gaar yahay waxaa ka mid ah runtii inay dugsigu waa dugsi maaragtay bulshada u adeega, oo runtii waxa weeye dugsi faa'iida doona maaha, oo runtii ilaa secondary-ga iyaga yani qarash iskaga dhow maaragtay ka dowladda lagu dhigto oo $15 ayaa maaragtay runtii lagu dhigtaa. Annagoo weliba maaragtay ku dadaalayna inuu ardaygii yani runtii markii dugsiyadii ay maaragtay qaali noqdeen ama lacag badan lagu dhigay, waxay noqotay in ardaygii yani waalidkii ladnaana uu maaragtay wax barto, yani kii danyartahaana aanu maaragtay waxba baran ama uu yani waxbarasho la'aan ama waxbarasho bilaa tayaa uu maaragtay kusoo dhaco. Laakiin anagu waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnaa inaanu macallin tayalena maaragtay soo qaadano, yani wixii lagu socodsiinayey ee uu dugsigu ku socon lahaana maaragtay ardayga laga qaado, oo uu qiimo jaban ardayga wax ku barto, waxbarasho tayale uu maaragtay ku helo. Yani Ilaahay mahadii ilaa haddana waxa weeye macallimiin fiican oo aada loo majeertana waanu haysanaa. Yani waxaanu ka qaadnaana way kooban yihiin, waxaanu ka qaadnaana yani way kooban yihiin. Dugsigu wuxuu leeyahay deegaan waxbarasho oo runtii maaragtay indhihiina ku aragtaan, oo dee yani meel goob waxbarasho loogu talagalay oo ku habboon, oo yani ventilationkiisii iyo maaragtay tahwiyadii iyo hawadii ay maaragtay aad iyo aad u fiican tahay. Waxyaalahan runtii maaragtay sidoo kale ku dadaalna waxaa ka mid ah dee daacadnimo iyo maaragtay karti in maaragtay aanu isu dardaaranno anagoo ka macallimiin ahaan dhammaan, in ardayda runtii maaragtay aanu kula dadaalno yani akhlaaqda wanaagsan iyo maaragtay wadan jacaylka, in maaragtay waxyaalaha aanu barno. Marka runtii waxa weeye dee Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waan uga mahadnaqaynaa wixii uu subxaana wa tacaalana waafajiyey awalan wa aakhiran. Yani waxaa kaloo runtii aanu maaragtay dee doonaynaa inaanu maaragtay halkaa kasii wadno oo runtii maaragtay aanu kordhinana, yani waanu doonaynaa insha Allahu tacaala.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaad ka warantaa iskuulka imika imise fasal ayuu isagu ka kooban yahay?
Iskuulka runtii labada gelin ayuu maaragtay shaqeeyaa, oo inamada iyo qeybta secondaryguna gelinka hore ayay dhigtaan. Yani waxa weeye hablaha yani hoose dhexena maaragtay gelinka dambe ayay maaragtay dhigtaan. Marka 23 fasal ayuu maaragtay ka kooban yahay, 8 fasal oo gelinka dambe ah iyo 15 galaas oo maaragtay gelinka hore ayaa wax lagu dhigtaa. Marka 23-ka fasal ayaa dugsiga dhigta.
Waxaad ka warantaa xiriirka u dhexeeya dugsiga iyo wasaaradda waxbarashada, maadaamay wixii waxbarasho ay qaabilsan tahay wasaaradda waxbarashada.
Runtii waxaanu ka mid nahay dee dugsiyada maaragtay private schoolska yani xidhiidhka fiican yani maaragtay lale wasaaradda, hadday noqoto imtixaanku xarayn iyo hadday noqoto xidhiidh wanaagsan. Yani runtii kormeerayaashooda ayaa si joogtaa maaragtay noogu yimaada. Annaguna waxa weeye wax allaala wixii ay maaragtay naga dalbadaan iyo wareegtooyinka ay noo keenaanba yani si fiican oo maaragtay kaliya laaba ayaanu la shaqaynaa.
Haddaynu eegno bal dhanka macallimiinta, waxaad nooga warantaa xirfadda macallimiinta ay wax dhigayaan.
Runtii saan kuu soo sheegay, yani runtii macallin dhisan ayaa arday dhisan soo saari kara. Yani waxaanu ku dadaalnaa in maaragtay macallinku maadada uu dhigayo uu maaragtay takhasuskeeda u leeyahay. Macallimiinta ugu badan ee runtii iminka maadooyinka cilmiga dhiga ama sayniska dhiga waxaanu maaragtay runtii kasoo qaadanay yani Jaamacadda Camuud, oo runtii aan odhan karo jaamacadaha dalka waa kuwa maaragtay ugu horeeya maadooyinka yani sayniska ah, hadday tahay maths iyo physics iyo biologyga iyo chemistryga iyo runtii geographiga iyo historygaba. Yani runtii macallimiin muddana kusoo shaqaynayey, yani mid walibana takhasuskeeda uu leeyahay ayaanu runtii usoo qaadanay. Luuqadda Carabiga oo kale qeybta secondary-ga waxaanu u keenay maaragtay macallin Masri ah si ardaydii runtii ay maaragtay uga bartaan yani waxa weeye luuqadii Carabiga iyo ku hadalkeedii iyo qoraalkeedii, oo macallin runtii maaragtay jaamacadaha wax ka dhiga oo caana ayaan runtii iyadana maaragtay usoo qaadanay. Yani luuqadda Ingiriisida oo kale runtii macallimiin iyaguna maaragtay aqoon iyo kartile ayaanu maaragtay u qaadanaa. Yani waxa weeye tarbiya islaamiya iyo luuqa alcarabiya macallimiinta runtii ka baxa kuliyadaha shareecada iyo luuqadda Carabiga ama takhasuskoodu yahay luuqadda Carabiga ayaanu maaragtay runtii u qaadanaa. Marka macalinka runtii waxaanu ku dooranaa inuu maadada takhasuskeediina leeyahay, muddona weliba kusoo shaqeeyey ayaanu runtii maaragtay ku dooranaa.
Marka la eego imika iskuulkan Imaaraat, bal ka waran mustaqbalkiisa, iskuulku maxaa uu higsanaya?
Yani runtii mustaqbalka wuxuu higsanayaa inuu runtii maaragtay noqdo dugsiyada hormoodka ah ee runtii maaragtay lagu tilmaansado inta ugu badan. Runtii maaragtay isma xayeysiino, Laakiin waxaanu maaragtay ku dadaalnaa runtii ardaygaanu soo saarnaa inuu noqdo xayeysiis uu noo noqdo oo arday maaragtay jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada ka muuqda inuu maaragtay noqdo ayaanu runtii maaragtay ku dadaalnaa. Arday waxbarashada jecel oo waxbarashadu ay maaragtay u fududay, ama aidhka aanu ka saarno ama ilaa secondariga aanu ka saarnay, runtii waxa weeye ardayda waxaa la mutaabaceeyaa oo la eegaa, yacni waxa weeye ardayda aidhka ka saartay xaggee u kaceen. Haddaad ardayd wax soo bartay oo dhisan oo waxbarashadu u fududa ay tahay, yani runtii waxa weeye sekondariyada dalka ayay maaragtay si toosa maaragtay ugu biiraan. Yani dugsi kastoo ay maaragtay ku biiraanna runtii yani aad ayay maaragtay yani uga mahadnaqaano, ay yahdaan arday dhisan ay noogu bogaadiyaan, ay maaragtay noogu hambalyeeyaan, oo in badan baanaan dugsi sare lahayn. Yacni runtii marka ay ka soo baxaan dugsiga sare ay ka baxaanna runtii jaamacadaha dalka ayay maaragtay galaan. Marka runtii waa arday dee in lagu yidhaahday maaragtay ku fiican tahay. Annagu waxaanu isleenahay arday runtii maaragtay dhisan oon waxbarashadooda musuq ku jirin oo aan qishka. Runtii ardayga waxyaalaha u suuro gelinaya inay waxbarashadiisa tayoodo waxaa ka mid ah in dee macalin tayeysana maaragtay loo ilaaliyo, waxyaalihii runtii dhaawacaya waxbarashadana laga ilaaliyo, sida maaragtay qishka oo kale. Marka annagu aad ayaanu maaragtay ula dagaalanaa aafada maaragtay qishka. Imtixaanaadka iyaga naqliga ee caadiga ah, ardayga wax qish u eg ama maaragtay isagoo gacanta wax kusoo qortay ama warqad sita lagu qabto, yani ciqaabkaanu marinaa wuxuu noqdaa in magaciisa oo saddexan lasoo dejiyo, fasalkuu yahay iyo ciqaabtii la mariyey oo maadada yani waxa weeye sifir laga siiyey teeramka 40-keedii derajo ama 50-keedii derajo. Yani taasi waxay deedna keentay inuu ardaygu Ilaahay subxaana watacaala isku haleeyo, dabadeedna maaragtay naftiisa. Marka runtii dee dugsigu wuxuu higsanayaa inuu bulshada usii adeego, dugsiyada hormoodka ee dalkana uu maaragtay ka mid noqdo insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo.
Inagoo gabagabadii kusii dhow, bal waxaad ka warantaa sanadkii dhaweed imtixaanaadkii shahaadiga ah ee la qaaday, bal iskuulku kaalmuhu ka galay iyo weliba haddii uu kaalmo hore iskuulku u geli jiray, bal taana warbixin naga sii.
Runtii dugsigu intii hore wuxuu ka tirsanaa dalladda maaragtay Geeska Afrika ay runtii ku bahoobeen yani dugsiyada maaragtay Carabiga ku baxa. Marka imtixaankan u dambeeyeen runtii maaragtay la galnay, 10-kii arday ugu horreeyey yani waxa weeye shan baanu ku lahayn. Yani ardayda iyadu waxay galeen kaalinta saddexaad, way galeen ta afraad, way galeen, waxay galeen kaalinta ta waxay galeen yani afar arday baanu ku lahayn. Runtii waxay galeen kaalinta saddexaad iyo ta afraad iyo ta toddobaad iyo ta tobnaadba. Yani ardayda dugsigan ayaa maaragtay qaatay. Dugsiga sarena 10-kii arday hal arday baanu ku lahayn oo kaalinta lixaad galay isaguna, iyagoo dugsiyada ilaa runtii 30 dugsi oo u badan yani gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer ay ka qayb galeen imtixaanka. Yani waxa weeye 20-ka arday ee ugu horreeyey ilaa shantaa arday ayaan runtii maaragtay ku lahayn dugsiga dhexe. Dugsiga sarena halkaa arday ee kaalinta lixaada, yani 10-ka arday ee ugu horeeya dugsiga hoose dhexena yani afar baanu ku lahayn. Waxa weeye dugsigu marmarbuu kaalinta koobaad iyo talabaadba dugsiga hoose dhex oo kale isku qaatay. Sanadkan kii ka horreeyey oo kale saddex kaalmood baanu ku lahayn. Yani waxa weeye sanad uu runtii maaragtay ka maqnaa way yarayd. Waxa weeye dugsi ka dhex muuqda yani mararka imtixaanaadka la shaaciyo ayuu runtii yahay, oo dugsiyada yani ugu baaxadda weyn ama ugu yani lagu majeerto yani xagga kartida ardaydiisu ay maaragtay mar walba imtixaanaadka ka muuqdaan ayuu yahay.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariintaad u dirayso waalidiinta, bahda waxbarashada iyo weliba ardayda ay ardayda dhigta dugsiga Imaaraat School?
Runtii ugu horeyn waan u mahadnaqayaa yani bahweynta dugsiga Imaaraat, hadday yihiin waalidiin iyo arday iyo macalimiin iyo maamul. Yani runtii waxa weeye fariintaan u dirayaana waxay tahay runtii siday markii horeba noo garab taagnaayeen ee aynu isaga kaashan jirnay ardayga iyo maaragtay xidhiidhkiisa, inay maaragtay halkii kasii xoojiyaan oy maaragtay halkii kasii wadaan, iyo inaynu mar walba yani dadaalkeennii aynaan isdhiganina aynu sii laban laabno imtixaanaadka soo socdana, ka arday ahaan iyo ka macalimiin ahaan baynu maaragtay u diyaar garowno iyo ka waalidiin ahaan, si kaalmihii aynu guranay laynagu majeerinayay qaar ka fara badan aynu insha Allahu tacaala u xaqiijino ayaan runtii maaragtay usoo jeedinayaa, iyo in aynu mar walba ogaano inaynu maaragtay waxbarashadeena tayeyno oo aynu isdhisno oo runtii laga daba tago waxay macalimiintu inoo soo dhigeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maamule. Waxaanu hadda la taaganahay mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Emirates School. Bal macallin, waxaad ka warantaa adigoo magacaagana ku bilaabaya Bal ardaydana wax u dhigtaan, sideeba ardayda wax ugu gudbisaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waan salaamayaa qolada TV-ga Som News, aad baan runtii u salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa bacda, intaa kadib, runtii dee iskuulka horta waa aragtaan, horena waa u maqasheen, horena waa u aragtaan baaxaddiisa iyo runtii inuu yahay goob runtii ku wanaagsan waxbarashada, oo runtii dee baaxaddaa leh, fasaladu aada u fiican yihiin, ardadu runtii arday runtii akhlaaq ama edeb iyo tacliimba leh. Marka horena runtii ardaygu haddaanu edeb lahayn dee waxba ma barto, oo edebta iyo tacliinta edebtaa horeysa. Markaa runtii si fiican ayaanu runtii wax ugu dhignaa oo wanaagsan, oo runtii sidii runtii macallimiintu waa macallimiin taya leh, ardaduna waa arday edeb leh oo si fiican si fiican u dhegaysata. Markaa si wanaagsan iyo sidii runtii macallimiin dee ay ahaan jirtay ayaanu wax ugu dhignaa.
Idinku ka macallin ahaan ma heshaan tobabar si aa xirfadiina kor ugu sii qaataan?
Iskuulku runtii horta wuxuu hoos yimaadaa marka koowaad iskuullada dee Somaliland ee dowladda uu ka tirsan yahay, gaar ahaan waxaanu kasii tirsannahay hay'adda Geeska Africa. Marka runtii waanu helaa tababar fiican oo xilliyada fasaxa ayaanu helaa tababar.
Maadaamaad macallin tahay, maxaad fariinaad u diraysaa ardayda aad wax u dhigatay iyo weliba ardayda kale ku daawanaysa?
Runtii waxaan fariin u dirayaa runtii dee meelay joogaanba Somaliland oo dhan ardada wax ka barata, waxaan u dirayaa runtii inay ku dadaalaan waxbarashada iyo edebta, oo ay macallimiintooda iyo waalidkood intaba runtii ay duco iyo runtii iyo wanaag iyo akhlaaq fiican iyo tacliin ay ka kororsadaan.
Aad baad mahadsan. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkii ah hal mar kala socoteen shaashadda telefishinka caalamiga ee Som News TV. Hadda waxaanu la taaganahay mid ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga Imaaratis. In adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa siyaabaha wax laydinku dhigay iyo sida ay tahay waxbarashada dugsigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Qorane, waxaan ka mid ahay ardayda dhigtay Imaaraat Secondary School. Waxaan ahay form two baan imanka ahay. Maasha Allah, horta si fiican baana loogu dhigaa. Macalimiintu takhasus bay haysteen, macalin kasta maadadu dhigay, physics hadday noqoto, biology, chemistry, macalin kasoo baxo takhasusaa dhigay.
Sideeba haddii aad eegto bal dhanka marka waxbarashada, maadaama wasaaradda waxbarashadu ay aada u adkaysay xilliyada imtixaanaadkii, oo idinkana imika tihiin sanadkani secondary-ga aad galaaskii labaad marayso, bal waxaad ka warantaa diyaargarow intee leeg baad u diyaargarowday sanadka dambe ambaba sanadka soo socda inaad imtixaanaadka kaga soo kaalmaha fiican aad ka keentay iskuulka?
Kolley marka macalimiintii waxbay kuu soo dhigeen, macalimiintu markay kuu soo dhigeen dadaal bay kugu soo bixiyeen. Dadaalkii maadooyin baa lagu dhigay, maadooyinkii lagu dhigay sidii macalinku dee uu kuusoo gudbiyey kolleyba. Marka waxna macalinkii ku xidhan yihiin waa sharaxaad iyo wixii. Marka aadna maxay dhihi inaad dadaashid, aad akhrisid wixii, akhris badan bixisid, dadaal badan bixisid. Marka xaqiiqatan dee waad ka keeni kartaa imtixaankii oo darajo fiican baad keeni kartaa waan odhan karaa.
Maadadaad ugu jeceshahay maadooyinkaad dhigato?
Anigu horta waxaan u xiiseeyaa maadooyinka historyga iyo biologyga oo kale. Labada maadaan aada u taageerayo aan isleeyahay aad takhasus ahaan kusii qaadatid.
Labada maado maxaad ku jeclaatay ugu taageertay?
Waxaan ku jecelay horta markii wad biologygu caafimaadku ka hadla, marka maxay dhanka caafimaadkana waan jecelay, dhanka taariikhdana dee hadday taariikhda Soomaali noqoto. Marka maxay adu waxaan wax ka qoraa dhanka taariikhda iyo caafimaadka oo kale.
Ardayda kula mida sidaasoo kale ah iskuullada oo kale secondary-ga ku jirta, waa maxay fariintaad u diraysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeye in ay dadaalaan, oy maxay ahayd dadaalka xaggaa kasii wadaan, oy maxay ahayd wixii loo soo dhigay ay qaybaan, ay dadaal ku bixiyaan, inay dadaalaan.
Waxaad ka warantaa ka arday ahaan, tusaale ahaan oo kale, waa adiga la caafimaadkan aada u jecelahay. Haddii aad caafimaadka ku takhasusto weliba ilaa heer jaamacadeed aad ka dhammayso, maxaas leedahay waddankaaga wax u qabo? Waxaas leedahay jaamacadaada wadamada dabadda aad ka geshido, sidaa waxaan ku uri sida arday kaleba dhacday aad sidaa dabadda ku geshid, mise waxaas leedahay waddankaaga wixii aad baratay dib u geliyo? Bal ka waran arrimaha.
Horta waxaan wax u baranaya waxa weeye wadankayga, dadkayga iyo dalkaygii sidaan u anfici lahaa. Markasta waxaan marka koowaad horta naftaadii inaad adigu qof noqotid oo aad wax baratid. Marka maxay kadib markaad wixii soo dhamaysay aad takhasus amba experience noqotid, dee waa khasbiin inaad maxay dadkii dee wax u soo celisid oo dalkaaga iyo dadkaaga wax bartid. Markaa taan rajaynaya waxa weeye, marka haddaan iminka jaamacad dibadda kale isoo baxdo, iminka secretary aan ahay, kolley jaamacad maan gaadhin. Marka markaan jaamacadoo kale inaan soo diyaariyo bahalkii, inaan maxay dadkaygii uga faa'iideeyo ambaan ku bahale uga faa'iideeyo.
Sidaasoo kale anaguna guul baan kuu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda waxaanu la taagan nahay inan ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga Imaaraad. Bal adigoo magacaa ku bilaabaya, ugu horreyn waxaad nooga warantaa balse wax laidinku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Inay magacaygu waa Asmi Ibraahim oo Cabdi. Haddaan ka waramo sida waxna loogu dhigo ama siduu iskuulkayagu waxbarashada uu ku yahay, waxaan nahay arday marka koowaad ku tiirsan waxbarasho aada u wanaagsan. Haddaan ka waramo dharka danka ardayhaan, waxaan nahay arday aada u wanaagsan because of anagu inay waxbarashada kasukow ixtiraam baa waxbarashada ka horeeya. Inay waxaan nahay arday ixtiraam leh, kala dambeyn leh. Iskuulkayaga haddaan dul maro, waxaan ka koobanahay inamiyo hablo, taasoy tahay iskuulada ka kooban inamiyo hablo laga yaabaa inay la dareemo iskuulkaasi inuu wax ku wada dhigtaan inamiyo hablo. Annaga ahaan nalama dareemo iskuulkayaga Imaarad ahaan inay inamiyo hablo wax ku wada dhigtaan.
Bal ka waran maadadeed ugu jeceshahay inaad barato?
Anigu haddaan ka waramo maadada aan ugu jecelahay inaan barto waa biologyga, kaas oo ku tiirsan caafimaad intiisa badan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qadarinta xishmadda naga mudan oo daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada sida tooska ula socoteen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadee.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabshay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waana.